Cusmaan Ibraahim oo ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada deegaanka Dhadhaab ayaa inooga sheekeyn doona taariikh nololeedkiisa. Allaha u naxariistay xildhibaankii hore ee waqooyiga Gaarisa, Cabdiqaadir Xasan Yuusuf oo ku magac dheeraa Cabdiqaadir Tooli, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dubai.
Lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Cabdiqaadir Xasan Yuusuf oo ku magac dheer Cabdiqaadir Tooli wuxuu ku dhashay deegaanka Lagdheera ayuu ku dhashay. Waxbarashadiisii Cabdiqaadir wuxuu ka bartay Garissa Primary, markaa ka dambe wuxuu ka bartay Wajeer Secondary School, iskuulkii beri hore loo kacayay Saabuley la dhihi jiray ayuu ka bartay. Asagoo galaaska saddexaad markaa dhammeeyey oo midka afraad inuu u kaco rabo yuu 74-tii electionkii ahaa yuu baarlamaanka u istaagay, oo markaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray?
Waqooyiga North.
Haa, yuu ka istaagay. Kumuusa guulaysanin. Maalintii labaad ayuu ku guulaystay Cabdiqaadir Xasan kursiga, wuxuuna soo galay 10 sano oo isku xigto. Cabdiqaadir Xasan markii uu baarlamaanka ka dhacay, gadaal buu barashadii u noqday ilaa uu galaaska afraad soo bogo. Markay dhammaatay shantii sanana doorashadii kale ayuu ka qayb galay. Waxay isla istaageen nin la dhihi jiray Cabdullaahi Siraad oo ka soo baxo beesha Awdaaq Maxamuud Sigad nin la dhihi jiray oo isagana beesha Awliyaan ka imaaday, iyo waxay isla qabsadeen, muxuu ahaa, adi dhowr nin bay isla qabsadeen. Asagaa ku guulaystay doorashadii dambe. Tii labaadna nin Axmed Ciise Awsacdi la yidhaaho oo haddaba joogo oo duqa Xaaji Sadiiqa caanka ee dhaarooda xabaale adeer u yahay bay ku tartameen kursiga, wuu ku guulaystay. Labadaa jeer oo isku xigto ayaa Cabdiqaadir kursiga soo galay. Dalbarow, Cabdiqaadir wuxuu soo maray wakti adag oo dowladdii dhagala-aanta ahayd ee dadka dilaysay ee xiraysay ee Gaarisa Primary, Gaarisa Gubay ayuu Cabdiqaadir B ahaa. Dhibaatadii la qabsatay Cabdiqaadir Xasan, Cabdiqaadir Toolii, markii Gaaris la gubay wuxuu geeyey doodiisii baarlamaanka iyuu ka soo jeediyey in dhibaatada ka dhacday meesha Gaaris oo gobolka waqooyi oo dhan la saabatay, ilaa geel 100 halaadan oo dowladda ay layso xabad la mariyey Madoogaasha korkeeda ayuu saynta ka guro, sayntii asagoo jawaano kuwadu baarlamaanka hortiisa geeyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu soo jeediyey oo ka codsaday baarlamaanka in guddi madax bannaan loo diro oo dhibaatada gobolka waqooyiga ka jirto, gaar ahaan magaalada Gaarisa, deegaanka Gaaris oo sirkootadii North Eastern leh, in la fiiriyo. Ninkii isbikaha markaa ahaa wuxuu ku xiray 15 cod haddaad hesho waa la yeeli warkaada, laakiin 15-kii cod buu Cabdiqaadir waayey, sababtaasoo macal kuwa lasoo doortay iyo kuwa nominatedka eba sideed mudanaha markaa iyada gobolka waqooyiga kaga jirtay baarlamaanka.
Marka mooshinkii uu waday waxaa hor istaagay.
Mooshinkii asagaa lagama ogolaanin. Hase ahaatee National Security Councilka markay dib u fadhiisteen oo dowladdii Dhaalin Armoy ay fiirisay, waxay aragtay mudanahaas in la xaqiray. Way imaadeen magaalada Gaaris. Guddigaa waxaa ka mid ahaa ninkii Bawood la dhihi jiray, awood ka badnaa. Wixii maalmahaas ayada ka dambeeyey duulaankii wuu socday ilaa meesha la yidhaah Wagaala ee dadka lagu gubiyey. Waxaasoo dhan Cabdiqaadir Toolli wuxuu ahaa ninkii maalin walba baarlamaanka taagnaa ee ka hadli jiray.
Aad iyo aad.
Markaa Dalmarow, Cabdiqaadir waxaa ku dhacday nasiib darro, maxaa yeelay markii Jenaraal Maxamuud uu jananka noqday oo constituency Dhuujis la yidhaaho la sameeyey oo dhulkii uu asaga ka soo geli jiray ee waqooyiga gabaludhaca Gaarisa ahaa Ha, ayuu wuxuu ka istaagay constituencykaas.
la kala gooyey.
Wuxuu la tartamay Xuseen Meelnalio oo awood badan leh oo walaalkii uu janan yahay ay dowlad Afrikaana waad kasaysaa, iyo madaxweynihii oo markaas Maxamuud indho ka dhiganayo.
Aad iyo aad.
Marka kumuu guulaysanin mar dambe Cabdiqaadir. Marka noloshiisa waxay ahayd sidaa. Wuxuu ahaa nin dulan yar oo bini'aadanka aan xabanin oo dadka aan waxba u dhibin, oo kolkii ummadda isku imaato dhegaysto, badi ku qoslo ruuxa wixii uu sheego hadduu khalad yahay. Dhaqankiisaas waa dhihi helu salaadoo masaajidka laga helana wuu ahaa. Ma uusan lahayn dhibaato. Wuxuu ahaa nin run sheeg ah oo haba yaraatee wax dulan bini'aadan la dhaho afkiisa aana laga baqayn.
Cabdiqaadir maxaa lagu xasuusan karaa markii aad taariikhdiisa maadaama aad ka sheekaysay?
Cabdiqaadir waxaa lagu xasuusan karaa maalinkii fulayga kulli uu geedaha hoosta ka galay ee la isqarinhayey oo dadka ay la yaabanaayeen baarlamaanka Kenya oo ay 100 iyo intaasoo ruux ku jirtay beriga asaga ah, ninkii intuu istaagay yiri: "Waxaad og tihiin, waxaad u leedihiin 15 in aan sideed ruux nahay inaad og tihiin, hase ahaatee waxaad adduunyada way aragtaa waxaad gobolka waqooyiga ku samayseen." Berigaas nin dowladda la hadli karay ma buusan jirinbu. Marka wuxuu ahaa nin geesi ah oo naftiisa u huray dadka Soomaalida ee gobolka waqooyiga joogo, gaar ahaan asaga dhulka kolkuu ka hadlahayo arrintaa ayada. Dalmaro, waxaan xasuusnahay mudanihii laga soo dooran jiray Wajeer South, Axmed Cabdi Ogle, Ilaahay ha u naxariistee, oo uu Cabdiqaadir ka hadlay inuu magaalada Habaas Weyne oo mara ka jiro iyo dhibaato. Axmed uu ka daba hadloo yiri been buu sheegi oo baarlamaanka dhexdiisa lagu kala qabto oo yiri: "War dhulka ha lagaa soo doortee, dadka Habaas Weyne joogiyo Madoogaasha way isla dhasheen, haddaan dhibkooda sheegay maxaad u qarini?" Wuxuu ahaa nin hata constituencykiisa aanan ku ekaanin ee dhibka ka jiro dhulka oo dhanba ka hadlo oo gobolka waqooyiga ama waddanka Kenya ka jira ayuu ahaa. Marka dowladdii Daniel Arap Moi iyo Jenaraal Maxamuud baa afka kaga istaageena, wuxuu noqon lahaa maanta Kenya nin sumcad weyn ku leh oo macriif oo nin walba buu galo.
Adiga ahaantaada intuu xilka hayay ama caruurnimadiinii ma kulanteen?
Adeerow, Cabdiqaadir lo baan isla soo raacnay. Aan kuu sheego, lo baan aniga asaga wada raacnay.
Aad iyo aad.
Geed hoostii baan wada seexanay, dhul baan wada seexanay, guri dhagaxaan ku wada yaan ku wada noolayn. Odayaalkii soo boroboosay ee dadka Soomaalida waa taqaanaa, abtir bay raacdaaye, abtir ugu xigeen yaan ahayn. Xagga hooyadii baa qoyska Afgaabka dhexdiisa annaga ka dhalatay ahaa. Marka Cabdiqaadir waxaa weeye nin aanan meelnan isku moogeyn oo wax kasta saa naftayda u ogahay aan u ogahay. Waa aad iyo aad baan Ilaahay ugu baryo inuu Ilaahay u naxariisto. Wixii uu ka tegeyna wax khayr la ka dhiga. Nasiib wanaag Cabdiqaadir Muuse dhimanin, maxaa yeelay ninka hadduu dad ka tago wuxuu ka tegay 10 ruux oo rag iyo bilcaan ah oo saddexna hooyo dhashay, toddobana hooyo dhashay. Marka Cabdiqaadir xaalkiisa waa sida wixii aad iga sii weydiisana waa kuu sheegay.
Markii ugu dambayntii Ugu dambayntii, su-aasha ugu dambeysa, bal ka waran xaaladihiisa ugu dambeeyay, ma la socotay maadaama hadda uu safar uu ka imaaday waddanka Australia uu muddo ku sugnaa?
Wallaahi magaalada Gaaris uu usoo socday, carruurtiisa qaarna waxay joogeen Sacuudigu joogay. Hadda siyaasad kumuusan jirin. Nin oo dadkaa uu dhalay iyo koriskiisa iyo noloshaa un ku dhex jiro ayuu ahaa. Sidiisana nin dhaqdhaqaaq badan oo meeshuu ku nool yahay dadka kulli ay wada arkaanna maba uusan ahaan jirin, oo wuxuu ahaa nin ruuxa ay isku dhow yihiin ma ogiye dadka kale hadduu magaalada sanad joogo inaynan arkinba laga yaabo meel fagaara in la iskugu imaado. Marka annaga meeshuu habeen ku baryaba waa ogey, noloshiisa waa ka warqabnay, laakiin maadaama siyaasadihii u dambeeyey uu ku guuldaraystay oo dowladda ay ka hor imaadeen, ka dambe wixii noloshiisa unbuu raadinaya, wax ummadda Ilaahay uu u geysanaya buu jiray. Sidaasoo adeer ku noolaa.